Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Inaan daacad u noqonayo.
Inaan daacad u noqonayo.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Dalkayga Somaliland.
Dadkiisa.
Dadkiisa.
Kuna maamulayo.
Kuna maamulayo.
Sinaan iyo cadaalad.
Sinaan iyo cadaalad.
Intaan xilka hayo.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa si rasmi u ansixisay islamarkaasina dhaarisay xubnaha golaha deegaanka ee degmada Salaxley, waxaana goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Maroodijeex iyo xildhibaanada degmada Salaxley. Waxaana halkaasi ku dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex, Dr Cabdi Qowdhan Cabdi, isagoo mid mid u dhaariyey mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Salaxley. Ansixinta iyo dhaarintaasi kabacdi, xafiiska barasaabka gobolka Maroodijeex ayaa mudanayaasha degmada Salaxley ee golaha deegaanku waxa ay ku yeesheen kalfadhigoodii u horreeyey, iyagoo halkaasi ku doortay maayirka iyo maayir ku-xigeenka hagi doona 5ta sano ee soo socota. Waxaana ay mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Salaxley ay u doorteen maayirka golaha deegaanka ee degmadaasi Axmed Buraale, halka maayir ku-xigeenna ay u doorteen Maxamed Hariye oo kasoo kala baxay xisbiyada Kulmiye iyo UCID. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay barasabka gobolka Maroodijeex, mudane Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, iyo Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sey, maareeyaha hay-adda madaarada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay hadallo hoga tusaaleynaya dardaaran u jeediyeen mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Salaxley.
Kitaabka aa ku dhaarateen iyo mas-uuliyadda aa qaadeen na Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii ku qumaha idinka yeelo. Mas-uuliyad baa idin fuushay maanta, waa laydin dhaariyey. Mas-uuliyaddaa ummad ballaadhan oo idinsoo dooratay ayaa idin sugaysa, oo waxqabad idinka sugaysa, oo hogaamin iyo talo idinka sugaysa. Waxaa loo baahan yahay hogaaminta iyo taladaana waxaad kaga baxaysaan wadajir iyo idinkoo gamcays qabsada.
Degmada Salaxley runtii waa degmo xoolo dhaqataa. Dadkaydii codeeyey waxaa laga soo guray meelo fogfog. Inta jeer ay kaadh qaateen iyo intay kuyuudii taagnaayeen iyo intay cadceed usoo lugeeyeen waa garanaysaa. Dad danyara oo xoolo dhaqataa ayaa degmada ku nool. Waxaa laydka rabaa inaad mas-uuliyadda Ilaahay kaga cabsataan subxaana wa tacaala, u dadaashaan. Degmada Salaxley intii xukuumadda xisbiga Kulmiye ay gacanta ku haysay dalka, horumar la yaab leh ku tallaabsatay. Waxaa aada iyo aada runtii aynu ugu faraxsanahay in maantana inagoo gacmaha hishaysana oo degmada Salaxley xubnihii ka soo baxay saddexda xisbi qaranba ay gacanta hishaystaan inaynu halkan ku doorannay maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii.
Geestoodana halkaasi waxaa ka hadlay maayirka golaha deegaanka ee degmada Salaxley loo doortay, Axmed Buraale, iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka cusub ee isagana loo doortay golaha deegaanka ee degmada Salaxley, Maxamed Haariye. Waxaanay ballan qaadeen in ay daacad, dardar iyo sidoo kale horumarinta degmada Salaxley ay ka shaqayn doonaan, iyagoo kaashanaya xubnaha golaha deegaanka iyo shacabka ku dhaqan degmada Salaxley guud ahaan.
Inuu Ilaahay nagu guuleeyo inaanu xilkaas si daacadnimo iyo howlkarnimo ay ku jirtaan insha Allahu tacaala u gudano. Waan uga mahad celinayaa walaalkay injineer muxuu ahaa Maxamed Cabdi oo runtii isaguna u sharaxnaa markii hore maayarnimo, isla markaasna iiga tanaasulay, oo isagana aad u doorateen runtii booska maayar ku-xigeenka. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Mar kastoo runtii aynu isku xidhannahay oo wada jir aynu nahay, runtii waan guulaysanaa insha Allah. Waxaana looga baahan yahay hawl culus baa runtii inoo taallaa, innaguna aynu isku xidhnaano, ummaddana aynu isku hayno.
Runtii waxaana laga sugaa waxqabad. Degmada nolo doortayna waa garanaysaan, waa degmo runtii soo kobcaysa imaka oo aan horumar ballaaran ka qabsoomin. Qoladii horena waxaan leeyahay aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin shaqadii quruxda badneed ee hore u qabateen. Inteeda ka dhimanna annagaa dhammayn doona haddii Ilahay idhaahdo.